Munaasabadda shirweynaha afaraad ee ururka SODRA ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, gaar ahaan halkan oo ah hoolka ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Munaasabadu ahayd mid aad looga soo wada shaqeeyey ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Shaqale oo ka mid ah aasaasayaasha ururka SODRA, wuxuuna ku nuxnuxsaday muddo 10 sana uu jiray ururka SODRA waxyaabihii uu qabsoomay iyo marxaladihii uu soo maray, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
14-kii Oktoobar 2010-kii. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqnaa inaan joogno 2020-kii Disembar, 10 sano SODRA jirto. Waxyaaba ugu waaweyn faa'iido waxaa ka mid ah in maanta mashruuca magaca ugu weyne SODRA kor u qaaday uu yahay mashruuca rajo abuurka dhalinyarada. Mashruuca waxaa ka faa'iidaystay 2000 oo arday. 2000 ee arday ee mashruuca ka faa'iidaystay waxay runtii kasoo kala jeedaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadla ee degan caasimadda Hargeysa iyo gobollada kale runtii jaamacadaha ku yaala ee barnaamijkaasi ka faa'iidaystay.
Oo ahayd mid lagu dooranayay hoggaanka sare ee ururka SODRA hogaamin doona muddada 2da sane ee soo socota ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani, waxayna dhiirigelin u soo jeediyeen lana dardaarmeen hoggaanka cusub ee maanta tartamaya.
Aada iyo aad baan anigu dadka u taageera ahay SODRA qaab hufnaana oo lagu doorto hoggaanka, taasoo muujisay asaasna u noqotay inuu ururku muddada 10-ka sano ah si wanaagsan usoo shaqeeyo.
Jaamacad ahaan aada ayaanu ururkan iyo shaqadu haya ula dhacsannahay. Marmarka qaarkood waxaa jirta kolley duruufihii way kala duwan yihiin oo maraaxilka waddanka ka jira iyo duruufaha qof walba uu ku sameey uu ku jiro. Marmarka qaarkood waxaa dhacda ka jaamacad ahaan marka ay ardaydu yimaadaan, ardayda qaarkood ama qaar markaa wixii lacagta iska bixin karaya waa halkayga oo qof toos toos buu kugu imanaya qofka lacag iska bixin karaya, laakiin qofkaan lacagta iska bixin karayn ama ka lacagta wax bixin karaya waxaanu kula talinaa bal inay ururkaa soo maraan oo wixii ururkaa ka yimaadee xaggiina soo mara, xagga ururka SODRA ahaan soo maree yimaada, waxaan u tixgelinaa urur ahaan baanu ku tixgelinaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu doortay hoggaanka sare ururka SODRA, iyadoo guddoomiyaha ururkaasi SODRA ee muddada 2da sane soo socota loo doortay Nagiib Cabdi Yuusuf, isla xoghayaha ururkaasina waxaa loo doortay Jamaal Cabdinaasir Maxamed. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, hoolka SONYO, magaalada Hargeysa.